الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dadweynaha degmada Madheera, magaalada Abdaal ee sida ballaadhan wafdida uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ugu soo dhoweeyey ee soo dhoweyntaa ballaadhan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan idiin sheegayaa, ilaa iyo markaanu maraynay Qoyta ee magaalada ka soo baxnay shalay iyo ilaa iyo iminka, dadku mar qura meel qura ma kala goodo. Calankaa Kulmiye iyo caleemaha qoyan baa la sito, waana la soo dhoweynaya. Weliba waxaa u dheerayd xamaasad iyo qiiro iyo jibbo iyo soo dhoweyn iyo xisbi jacayl iyo guddoomiyaha iyo wafdida ay aad iyo aad iyo aad u taageersanaayeen. Haddaba anigu waan yaabo, waxaan war waxaan soo dhoweyn ka badane waa maxay? Dee sootan dhirtiina dhaqaaqday maayo, buuruhun baa saa looga soo digaafayaao. Meelaha hawdka dadka jooga markiiba dee bannaanka waad arkaysaa, xoolahana waad arkaysaa, geela iyo adhigana waad arkaysaa, inuu qofkaas xoolo haysta iyo inuu badan yahay waad arkaysaa. Laakiin marka meelaha buuraha la joogo, dee buuraha lagu jiraa inuu xayn badan haysto, xoolihiisu aanay badnayn iyo inuu fara badan yahay midna garan maysa. Laakiin markay soo digaafaan unbaa dee aad arkaysaa. Iminka ilaa shalayto dee makhluuqa waanu yaabnay. Markaa nin baan weydiiye, waxaan kuhi wareedhe, nin xildhibaana oo reer Saaxila baan kuhi, war waxaan waa maxay soo dhoweyn ka badan? Wuxuu yidhi kaftan baana soo gaadhay buu yidhi. Qolada Waddani ay dacaayaday fidiyeenoo waxay dhahaan reer Saaxil iyo reer Gebile iyo reer Hargeysa iyo ilaa meeshaasu meel bay isuma raacaan oo bililiqaysanaynaa bay idhahdeen. Marka wixii baanu ayaanu beeninaynaa bay idhahdeen. Tanu meel shishay ku socotaa inta soo dhoweynta qura maaha. Dee horta waa beeniseeno, cid dambe oo iminka idin odhanaysa waa bililiqaysanaynaa iyo calan yaroo meeshan laga taagayey iyo mid Shiikh laga taagayey iyo mid halkan laga taagayey toon dee jiri maayo. Waa noo muuqataa, waanu aragnaa. Iminkana intii maalmihii hore waa aniga annagu Burco tagnay. Komishinku waxay soo saareen xeer baa la saxeexay. Qofkuna hadduu qof weyn yahay oo mas-uul yahay oo madax yahay, wuxuu saxeexo ee go'aamiyo ee uu dee sharciga waa inuu hoggaansamaa. Maalintii waxaa la yidhi Burcaa laga 8-da bisha diiwaangelintii lagaga dhawaaqaya, waa la furaya, xafladda ha laga soo qayb galo. Halkan aanu baabuur ka fuullay, xafladdii baanu isu diyaarinay. Magaalada markaanu gallay ilaa iyo Qoyto, ilaa iyo markaanu magaalada Qoyto maraynay ayaa iyo Shiikh ayuunbaa calamo waddanii oo meel walba lala taagan yaho lala ordayo aanu aragnay. Markii aanu magaaladii gallayna, hodheelka aanu ku jirnay baa dumar iyo dhallinyaro iyo calamo iyo mikrofon sidata iyo durbaano qolkii noogu soo galeen iyo daaraddii. Warowl miyaan la isku ogay in loo yimaado kibisha? Horta haddii wax isbedeleen oo kaambeyn bilaabmay, waxaa istaadhay oo daandaansaday oo weliba islaa ka gaadhsiiya Waddani. Dabeedna markii daad qaaday, iminka waa aragtaa nin cabanaya, nin baa meel calan laga dejiyey, nin baa tuulo loo diiday. War hayaay dulmuba qayle ka tole. Nin baa wuxuu yidhi ama dee ragga weyn marka hore lama soo doonto ama lama yaabyaabo buu yidhi, ama marka hore ragga waaweyn lama soo doonto ama marka dambe dee lama yaabyaabo. Marka horta daandaansigii yaraa ee ay markii dambe ayna daandaansadeen waata halkaa la maraysa. Hadday moodayaan inay sidaa ku noqonaysana, way iska geli lahaayeen oo ima hodheelladoodun bay iska geli lahaayeen. Waxaa kaloo jira, beri baa Siyaad Barre berigu Xamar ka baxsaday ee uu laga saaray, meel ayaa Buur Dhuubuu tegey. Dabeedna markuu Buur Dhuubo tegay ee dee uu dadkii waayey ee wixiiba waayey, maalintii waxa la geel buu u khudbadeeyey geel. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam geelow. Dabadeedna wuxuu ku yidhi miyaadaan ogeyn inaan dee shacabkii buu moodayaa markaa geeli inaan madaxweyne xaqa ahaa weli Soomaaliya ah. Qoladii aanu xaggaa iyo ilaa Togdheer iyo meel walba ka soo saarnay halkan waa ogeed, annagoo magaalo ka khudbadaynayno dadkanu saasoo kale yahay ayay geedkaasoo kale u khudbadaynayeen oo lahaayeen waxa weeyaan makhluuqa intaa leegee noo soo baxay ee Waddani taageersan waxaanu leenahay. Marka war meesha waa lagu kala badiyey, taageerada waa muuqataa.
Dadka wixii meelaha ku hadhan inaad guusha ha soo raacaan. Taana halkaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo ku darayaa, taageero weyn baa muujisay ilaa iyo meeshii Qabri Goradii aanu tagnay, ilaa iyo meesha laylaa Qoyta, ilaa Shiikh, ilaa halkaa dadku ma kala goonay. Xaggaana dee waa sii taxan yahay oo waa la soconnaa. Markaa maxaa hadhay? Waxaa hadhay hawshii food qura maaha. Berigii taariikhda laga sheekeeya waxaa la yidhi Sheekh Isxaaq markii Allah u naxariistay u geeriyooday, deegaamadan wuxuu u dhiibay kiishaddii, kiishaddiibuu u dhiibo. Markaa kaambeynku xaggii kiishaddana wuu u baahan yahayo, dee xoolihii ummaddana idinka haya, kaambeynkana soo raaciyo. Kaambeynku waa inuu iswada raacaa. Hawshina waa dhammaatay, waa foodkuun baa inoo hadhay. Kaadharhkana ilaashada ilaa iyo maalinta u dambaysa. Ninka la yidhaahdo Xildhibaan Kijaandhaa sheegee, cidna ha u camirina. Maanta waxaa loo camirayaa un halkaa tahay cududda iyo muuqaalka iyo kaambeynka iyo foodka iyo hiilkaba xisbigaa taagan baad sida u taagaysaa. Wasalaamu calaykum.